Dhaqanka oo ahaa xarunta dhaqankii Hargeysa ku kulmi jireen inta qalinka, qoraalka, suugaanta guud ahaan iyo hadalkaba, tix iyo tiraab ehelka u ah. Caawa halkan xaflado isku munaasabado isku sidkan ayaynu u fadhinaa. Waxaynu u fadhinaa madadaalo iyo maaweelo dhaqan iyo suugaan ku sal leh. Waxaynu u fadhinaa kaftan wadaag iyo sheeko wadaag labada dhinac ka socon doona. Magaca usitaa, laakiin waxaynu ku bandhigaynaa sidoo kale dhiganaha ama duurduurtiina yaalla Cawadhalad. Waa halabuur isugu jira tix iyo tiraab. Arrintaad gudaha ugu tegi doontaan intiina nasiibkoo yeelatay inay heshay ka mid tahay inaad u tagtaan magacyo isku sidkan, hadal tix iyo tiraaba oo laba laba u wada socda. Waxaa caawa halkan aan uga yeedhayaa nin dhinacyo badan, xaqiiqatanna inaan kasoo fadhiista yahay, sababtaa uma baahna inay mikrofoonka u qabato. Waxaa sidaa u leeyahay miinadaha uu koobsaday bay ugu horeysaa ka ganacsiga hadalka ama saxaafadda waxa u taqaanaan. Muuse Maxamuud Ciise Muuse muu inoo sheegi weli, waan u yeeri doonaa garabkayga ka eeg. Muuse waa saxafi ka howlgala idaacadda Sweden qaybteeda laanta afka Soomaaliga ee Sweden, Radio Sweden International. Sidoo kale waa agaasimaha ururka dhaqanka ee Somali Nordic Culture. Ha ka daalinayna sidoo kale ahna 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 idu yidhaahdo. Waa tiftiraha guud ee magasiin caruureedka caruurteenna oo horteena yaalla. Hadda wuxuu kasoo baxaa dalka Sweden, sidoo kale wuxuu kasoo baxaa magaalada Hargeysa. Waa magasiin u gaara ama majalad u gaara caruurta iyo dhallaanka oo la tallaabsanaysa garaadka iyo si aragga caruurta da'ahaas ku jirta ama gedaha ku jirta. Muuse wuxuu tababar waan iskiin baraya, sababtoo ma rabo inuu idinku keliyo dabeetaan kasoo fadhiisto wuxuu sheegaya sheegi doono, idinkoo garanaya qofka hadli doono ayaynu qadan leeyahay. Muuse waxau tababar dhanka macalinimada ka qaatay jaamacadda Gothenburg ee dalka Sweden, waana arday culumta siyaasadda ka bartay isla jaamacaddaasi. Sidoo kale waa macallin ka howlgala dugsiyada dhexe iyo sare ee magaalada Stockholm, waa isla dalkaasi Sweden. Muuse Maxamuud Ciise oo loo yaqaano Dalmar waa qoraa qoray buugaag dhowr ah, Hantaaqo, Jacayl, Darka Maada iyo qaar badan oo kala ka mid ah. Waxaa ka mid ah isla Dhallaan Koriye, waa buug caruureed kusoo baxa afka Soomaaliga, kusoo baxay afka Soomaaliga, sidoo kale Swedishka. Bari iyo Bisadii Milgo, horaan idinku sheegay magacyadu isku sidkan yihiin. Bari iyo Bisadii Milgo waa buug caruureed isna af Soomaaliga af Swedishka ku qoran. Buugga caawa halkan idinla joogay Cawadhalad ayaa isna ka mid ah. 2012-kii Muuse waxa uu curiyey riwaayad ama masraxiyad la yidhaahdo Tayabeelka Caruurta, Tayabeelka Caruurtu Waalidkuu Tabayaa, oo ka turjumaysay qaab nololeedka iyo siday u noolyihiin caruurta iyo qoysas ku dhaqan dalalka qurbaha. Waxaa riwaayadda laga heli karaya YouTube-ka oo dib uga daalacan karaysaa. Sidoo kale oo aanahay Muuse waxa uu yahay ama ka tirsan yahay guddida imtixaanaadka ka qaada dadka la doonayo inay ku shaqaystaan mihnada hantabinta ama waxaan naqaana turjubinta ama turjubaannimada ee dalka Soomaalida, gaar ahaan ee dalka Sweden, oo guddigaasi qeybku ka yahay. Haddaan malaha sii wado wuu daba dheeraanayaa. Muuse, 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 inta idinka dhiman idinkaa ka baranaya. Fadlan ila soo dhaweeya Muuse Maxamuud Ciise oo loo yaqaano Dalmar. Muuse. Muuse, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Farxad.
Waxaa kaloo hayaa iyadu rabbi inaan dadka kasii horboodo. Waxaa inta badan aynu u badan munaasabadeen noocan ah bandhiga buugga iyo dulucdiisa inaga hadlo. Waxaan rajeynayaa caawa nidaam kaloo cusub baynu ku dabaqaynaa mar haddii aynu iminka kasoo laabanay fasaxyadii ciidaha iyo cibaadadii Ramadaanka. Waintiina aan muddadaa aan xarunta imanayna musaarag. Muuse, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Barkhad Maxamuud Kaariye. Barkhad aad buu amaanay, amaanana ahayn weliba siiyey, laakiin soo mahad celiya saaxiibkay. Waxaan rajaynayaa ammaantaa tirada badan ay noqon doonto dhiirigelin aan dadaalka halkaa kaga sii wado oo weliba aan ku suntoobo ama astaan ay noqoto intaa uu sheegay iyo inka badan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa noqday qoladii kacaanka ee ahna anaa noqday, laakiinse insha Allah kacaanka akhriska weeyaan, kacaanka qoriga maaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Farxad bay ii tahay runtii inaan caawa ku sugnaado xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo ah xarun aynu wada leenahay. In badanna aan dusha kala socday oo warbaahinta iyo meelo badan baan kala socday dadaalka ka socda halkaas. Caawana aan u yeeshay fursad ama fursad helay inaan ka qayb noqdo amaba aan halkan wixii inta yara kooban hayo aan asxaabteeda iyo ehelka iyo inta akhriska iyo qoraalka iyo halabuurka xiisasaba la wadaago. Mar labaad waxaan marka koowaad ku mahad celinayaa Ilaahay fursadda ina siiyey oo inoo suurageliyey in caawa halkan isugu nimaadno. Mar labaad maamulka iyo howlwadeennada xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo ii sharfay oo gobashan inoo fidiyey, iyo marka saddexaad intiina waktigooda usoo hurtay caawa halkan isugu timid. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxay muujinaysaa inaad, maxaan ku dhahdaa, aad halabuurka iyo sugaanta iyo qoraalkaba aad jeceshihiin, iyo weliba inaad jeceshihiin inaad qofkii wax raba inuu wax qabto aad dhiirigelisaan. Marka imaanshihiin amba kulankiinu wuxuu tusayaa dhiirigelin iyo weliba taageero iyo weliba walaaltinimo iyo isbarasho. Marka intaan ka gudbo, waqti waynu ka faa'iidaysan doonaa. Buuggan oo ahay buug weyn oo caawa halkan aynu ku hayno waxaa la yidhahdaa Cawadhalad. Waxa uu soo baxay sanadkii 2014-kii dabayaaqadiisii oo ahayd ku beegnayd bishii December. Sida ciwaanyaraha ku qoran, waxa uu ka kooban yahay ama isugu jiraa hal abuur iyo tiraaba. Markaasaan leeyahay waa qayb sheekooyina iyo qayb hab maansaa u dhacaya. Waxaanan ku ururiyey hal abuur aan anigu alifay oo badi ku saabsan amaba ka hadlaya nolosha qurbaha badi, laakiinse ta gudaha waddanka way ku saabsan tahay. Weliba buugga waxaan ugu talagalay in bulshadu ay qolada halkan joogta, waddankeena joogtaa, ay wax badan ka ogaan karaan qurbaha nolosha ka jirta, qolada qurbuhuna ay heli karaan muraayada iska daawadaan oo waxyaabaha noloshooda ku xeeran ay wax badan ka ogaan karaan. Cawadhalad markaa saan idiin sheegay waa tix iyo tiraab, laakiinse caawa waxaan inooga soo qaadayaa, haddii aynu waqtigu inoo saamaxo, ilaa saddex maanso oo kookooban. Maansooyinku waxay ku jiraan hordhac baa ka horeeya sheeko oo lagu talagalay in aan qofka aan maansada si fiican u dhadhamin karin ay u noqoto sharaxaado. Waxaan sameeyey gogoldhig yaro fiican oo ka sheekeynaya maansadu ama qisada waxay ku saabsan tahay. Isla sheekadii ayaa haddana hab maansaa u dhigan. Marka qofka af Soomaaliga ku adeegaya marka hore markuu sheekada soo akriyo, haddana maansadii buu gudbaya. Marka bal sheekada koowaad baynu gudbi doonaa. Sheekada koowaad waxay ku saabsan tahay, waxaa la yidhaahdaa wiil la yidhaahdo Guhaad iyo gabadh la yidhaahdo Gobaad. Guhaad waxa uu qurbaha ku sugan yahay dhowr iyo 20 sannadood, waa sideedamaadka dabayaaqadiisii buu galay isagoo da'yar. In wuxuu gaadhay da'dii garmadoobaha. Waa nin guurdoona oo weligii aan hablaha hasaawin, inta badanna waqtigiisa ku mashquulsanaa inuu waxbarto iyo inuu shaqaysto. Laakiinse hooyadii iyo waalidkiisu halka inta badan ku sugnaaba waxay ku tirtirsii jireen inuu guursado, reer sameeyo. Tiimakaa waxay keentay inuu markii dambe u holado inuu geyaanka wax ka xusho. Marka waxay isbartay gabadh la yidhaahdo Gobaad oo waddankan ama waddankeena Somaliland ka tagtay, oo sida u badan dhalinyaradu ay samayso badda martay oo saa Yurub ku gashay. Gabadh dhag u dhalatay, dhabarna lahayd ayay ahayd. Markay isbartay gabadhii ay sheekaysteen ee guurkii u bandhigay, iyaduna ay ka aqbashay, ayaa inta badanna marka reermayigiyada iyo waxa ku fiican in daacadnimo lagu bilaabo oo qof walba wixii uu noloshiisa ku xeeran ee duruufaa inuu qofka kale la wadaago si hadhowtoole aan wax la qariyay usoo bixin. Laakiinse inantii wax walba sheegtay, laakiinse hal shay oo nolosheeda saameyn ku lahaa ayayna la wadaagin, oo ahaa inay markii ay halka joogtay ay reernimo soo martay, walow calafku ka xumaaday oo ay nin kala tegeen, carruur ismay dhalin. Laakiinse markaa ka timi waxay u sheegtay inay inan tahay oo aanay weligeed, maxaan ku dhahdaye, aan miska ooda laga furin. Halkaa xaajadu markay marayso, allahuma salli calaa Maxamed, Inankii markii uu reerkiibu ka doonay oo guddoosho qolada halka Hargeysa usoo xidhay, uu yidhi maansoori qabta amaba ambaasado meelaha waaweyn wax lagu doono, ayaa dee reer way iswareysanayaan, wayna hebelo waa lasoo wareystay. Waxaa la ogaaday markaa inantu nin hore ay halkan ay reer markii hore ku dhistay, laakiinse Ilaahay uuna u calfin oo ay kala tegeen. Ninkii Guhaad markaa wax ku yar noqotay, yar kedisay ku noqotay, waayo dee say gabadha isku yeesheen, isku siiyey iyo ha u baahnayd inay sheegto. Weliba waa nin jeclaan waa inta ugu tageen, ceeb bay ahaateen. Qofku calafku u dhammaan karaa, gabadh iyadoo 10 soo guursatay baa la guursan karaa, laakiinse waxa muhiim mar walba in qofku runta wax ka sheego. Halkaa markay marayso ayaa markaa ninkii Guhaad oo lalayaa inantii iyo markaasa wuxuu ku odhanayaa, sanuu ku bilaabaya sheekada. Wuxuu yihi: "Gedi aad u dhalataiyo shadad guudka dabato gabadhaan ku moodee, show ileen gobaade horugeys ku hel." Waxay tidhi: "Haddii aan garoobahay calafkaa gedmaday oo niman garasho dheeray iigee nasiibkiiyo maanigaa dambiga galay." Ilaahay baa hawshii kala kiciyey. Waxay tihi: "Maa doorashada lahaa." Wuxuu yidhi: "Noloshaa giraanoo gafna maad samaynina guri dumay nasiibkii, ha yeeshee gobaadey sheekadaadan gaarkaa guudmadiiga sheeke." Waayo waa hagaage warka kee guud. Waxay tidhi Gobaad, waxay tidhi: "Waxaan ahay garoob iyo suxul buuris gaadho, laabtiyo garaaraha sida geedka liinta cabaaryu isgaadheen, sunagoys abaado godol daysay maahiye. Waxaan ahay Guhaadow guudeerfilkaagoo nimaan gudan xilkiisii calaf waa u geeyo, gogol kula caweyso, ku hungowday gagan badan, ku hungowday gagan badan." Wuxuu yidhi waad marka halkaa marka maraysa, wuxuu yidhi, waxay tiri: "Calafkaa iga xumaaday, waa hawshu way jirtaa, laakiin sida aanu dambiga ma lahayn." Marka waa inuu wuxuu isiiya inuu magaalada ka baxo ka garatay inuu dib u gurto, isku dayaya inuu idhaahdo waad iga weynta. Marka wuxuu yidhi: "Waad iga ku weynto gabadh yahay da'dayda iyo mana tihid gadaydo, guurka raaxadiisa iyo gogoshiiyo dhankeedana garaadaaday dheerto inta geel carfoo idin uusiguna u gaar yahay saqda dhexe gudoodiga goolaaftan laba ruux adaa guri udgoon badan geesi kula caweeyo, gacantiisa midig iyo garabkiisa jiifo, xabadkiisa guudkii go intaad wadaagteen ku gamoo ku seexdo, gaabaabsi sheekada qosol gaaban iyo hee kafta wacan ku gooyo ka ku gaadhay raaxada. Gabagabada sheekada gobaada idhaahdeen iskuma gelayne gayaankaa ka xulo oday buur." Wuxuu yidhi: "Waan kaa yaraaye, dee wadiga garaada weyn tahay, oday kale oo aad isku gelaysaa maad raadini." Gabadh fariida ahayd oo kamaadheyntii waxay ku tiri: "Ninku yiri Guhaadow geed intuu ka booduu gees maraadantiisii, gobonnimada diintiyo sunnaha aanad garanine, guulwadow rasuulkii isagoo guweynayn guurkiisii koowaad Khadiijuu Guhaadow, Khadiijoo Guhaadow guyaal badan ka roonayd waa tudaaqal galay, waa tallaabo gaariyo suno kula gudboono garna tahay kudaysho. Dhanka kale Guhaadow guulihii kuumaa afar dumara guuleed kuu baneeyey guurkood, markuu geelu dhala iyo gudda biyo hadhowbaad gabadh kale aroosiye fulayaho gabanaya kolba geesa ha eegine, gurboodan xambaarnoo aynu gaarna guushe dhali goolka gaalkabay." Meel ka baxaa meesha ugu jira. Haddana cilmi waanu sheegay kala keeno ilama waad iga weyneyd buu yidhi. Weynidina waa tan xal keentay dee dhinacii diinta ka martay. Ummad islaam marka dhinaca diinta laga maro waa meel loo kaxaa ma jirto. Haddana waa inuu albaabka ka baxa way raadsaday. Wuxuu guuyo xoola kama dhaqan, wuxuu faqri baan waxba ma hayo maxay ku geyn. Wuxuu guuyo xoola kama dhaqan, mana foofsa geel badan, geestay ha joogtee gamaan qurana kama naxo, guda weyn magaalada guri aanu hoydiyo gidaar qura kamaan dhisan, gaadiidkiiyo dhankiisana dusha muuqa guud iyo guurxiisa mooye shirka weli umaan geyn, tagsi qurana maan gadan, gaari iyo warkiisana jeebku ima gooyo, gamba waa iga xaaraan, jeebkuna gobaadey nacas buu yahay garo, meherkiyo gabaatiga maba goyn karaayo, giimbaar ma haystee maxaan golaa keena? Wuxuu yidhi: "Waxba ma haystee maxaan sameeya?" Marka wayna dee tiraahdo inta badan duruufta looga bartay. Maxaa la odhan jiray? Nin fariid fala wax duuga soo ama nin faramarani fariid maaha. Marka wuxuu islahaa haddaad ku tirado gabadhi waxba ma haysto, in kuway kaa carari waxaa odhan doontaa waa aniga waxba hayn, maxaa isweydiinayna? Laakiinse may odhan oo haddana dhinac kale kaga timi. Waxay tiri: "Magabadaha iyaygu hadda sheekha iigee, Gurigii arooskana kugu giijin maaye adoo gaari raacday hudheel aad goysiya gaaf iyo mushxarad dhaaf gogoshiyo sariirtana adoon suuq ka soo gaday salli salli gobola noo doon haddii aanad goynayn yaradkiiyo gabaatiga geelkaama doono guna kaama sugayee soo geed fadhiiso aabbiyo garaadada gacanqaadka sharafta leh goshaal iyo hangool iyo kitaab way guddoonsi go'aan barkad garabka saartay iyo kitaab. Markaa la yidhi kitaab igu meher meel ka maxaa jirta dee uu ku jira odayga. Markaa wuxuu kor haddii gobaale sheekadiiba geed iyo kitaab gaadhay doorkani guusha anigu raacdo nacas baan garaabina iga dhalisa gool daran. Gobonimaad samaysay inkastoo guddoon idhi su-aal gaabanigaho. Wuxuu meelaha ka baxa ma jirtee markaa gacan far baa taagan su-aal baan weydiinaya. Wuxuu yidhi raas weyn gob soortoo guur goortii la joogaba gurigeedu buuxo inta goor ku socotiyo martida iyo gudoodiga hilibkeeda badan iyo gasiin wacan ku soorto wuxuu guula faray iyo samahana gargaarto garabkayga joogtiyo geesidila maadi noqon. Waxay tiri gabadh wacan ayaana gaari aad ku hilatiyo raaliyo gobaana gacal iyo sokeeyo marti guurti soorto guuryo kuu noqdaa noqon gurigiiyo dhankiisana doqon baan gargaariyo gobonnimo ka saynine dhabeel garasho dheeroo guul kuu horseediyo waxaa noqon guhaadow gacantaadii midig iyo gidigood ragoo idin geli baan ku dhaafsiin. Wuxuu yidhi inta guudka dabatee geygeeda joogtiyo guud ahaan adduunyada waxaa dumar ku guud nool adaa garasho dheeroo taangoobayaa tee aniguna gobaaday calan baan ku guudsada. Maasada koowaad ama sheekada koowaad waa sheeko hab u dhacsan si tixa halkaasay ku kooban tahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan tadlabaad insha Allah gudubno. Hadalka waa dedejiyaay, haddii aad aragtaan in hadalka dedejinayo ii sheega haddii la yidhaahdo. Sheekada labaad waxay dhex martay wiil la yidhahdo Degmo, wiil la yidhaahdo Daahir iyo gabadh la yidhahdo Degmo. Labaduba Hargeysa ku sugan yihiin. Sheekadan waxay soo baxday bishii toddobaad 9-keedii sanadkii 2012-kii. Sheekada markaa waxay u dhacaysaa sidan: wiilkii gabadha halkan ay ku sheekaysteen, hasaabo guur baa dhex maray. Inantu waxay u sheegtay inay jaamacadda Hargeysa ka baxday oo ay rabto inay shahaadada sare ama shahaadada dhexe ee masterka ay u rabto inay u tagto wadamadan jaarka, Uganda iyo ama Ethiopia iyo wadamada Asiyaanka, inay iyadu baxdo ay master soo diyaariso. Isna wuxuu yidhi adigoo mastertaad soo diyaarinay tii qoyskana diyaarinanayo aynu isku darsano. Inantu way isla adkaysay, laakiinse bilaabo waxay ku dhammaan doonto waynu eegi doonaa. Iyadoo isna u dhacaysa uu oga tusaale yar ila dhegeysta. Wuxuu yidhi adoo duunye iyo ubad Rabbi kuugu deeqo, xoolo badan dareersho, degmo nabadah joogo, roobkiina kuu daayay, haddii beel dagaal iyo duumada waxlaysiya abaar daran haleesho dooroo qaxaysaa, daryeel aadu fidisiya kaa doonto gacansiin, hidaheena duugiyo diintuba siday tiri ma daweyn lahayd kow mise doqon sideedii ayadaa ayada diriya. Qofka yidhi aduu Ilahay wax ku siiyey qof miskiin baad ka tegaya dee qof garashadii odhan maayo, maya odhan maayo. Waxay tiri waa ayaama dunidiiye nimay diifi haysana lama diri karaayo, rabbaa deeqda bixiya, daryeel baan u fidin laha. Wuxuu yihi kaa diiftu haysaa degmay aniga weeyo, jacayl baa iguleeyo igu shiday dab kulul oo dacaam wixii la quutiyo duxda iyo sharaabkii uga go'ay daraadda, dawadaydu waadi haddii aadi diidana iilkaan daraadda degdegaan u gelaya. Waxay tiri Degmu xabaashaad ku taalee xafaarkii dalooshiyo kafankani diyaarka ah, culimada dikriyeyse ducadana akhriyeysiyo dumarkaa dhankoodii isdiree shaqeeye axankiiyo dusuudii dabka
Saare gelin hore aqligaygu diidiyo Daahirow jacaylkuba
inuu yahay dilaajiya imuu farin damiirkuye filimada Hindigu diro miyaa daawataayo Shaarukh Khan dirkiisii beerlaxawsi dumar iyo dayashada raqiiska miyaad ugu dayeysa? War waxay tiri weliga u malay maayo jacayl u dhimanaye ilo kan tiri xabaal baa ku laalaaye.
Ma filimada daawata?
Ma filimada daawataayta fil Hindiga qolooyin badan fil Hindiga daawadaya ku jiraan baan u malaynaya hadda. Wuxuu yidhi kusoo noqday, wuxuu yidhi bii waayo dumarow da'yaraantu inay tahay weli ka da'yaradeen. Markaa uu kaga yar cabsiisanayaa inta badanna waxyaabaha dumarka laga cabsiiyo wax kamid ah waa la odhan jiray kas dumaro maxaa la odhan jiray ha bay kas caana gale maxaa la Ha kala caqliga kasba keli waa gef weeyaan, waa hadal meesha yaalla maaha. Ilaahay aqliga rag iyo dumar ma kala eega, qofkii Ilaahay uu siinayo waa deeq weeyaan. Marka ama waan kaa weynaayay, dumar baa tahay, waxyaaba lagu cabsi geliyay weeyaan, si qofkii dadnimadiisii ama kalsoonidiisii loo yar baqigeliyo. Marka iminku maadaama ka weynaa isagoo tii raacaya nibaad gabadh nin dhali kara ubaa dhaqi kara, ayaa wuxuu daay dumar, wuxuu dhihi waayo dumarow daayaraantu inay tahay cudur aan dawo lahayn, dad horaa
Codeeyo diiwaankay ku qorantee.
Ma ogtahay deg mooy hee mulucii ciyaal dabay isagana dil bay waaye, da'yartana ciyaar iyo qosol bay ka daarnay. Anna dulucda sheekada haddaan hoosu soo dego waxaan uga dan leeyahay dookh iyo jacayl baa garbaduubii xidhayo, cilmikii dilee helay ayaan deris wadaagno, deeqna waata eebe degmay wada jirkeenna aan danaynayaayo, ubax baan diyaarsho dookhaal casuunte hayga didinayla qabo. Waxay tiri degmu digtoorkii faraadina ayaa duuga fiixdoo nabarada dabiibee, dawa waata eebe halka kuugu daranee ku dabashay sheeg soo biidhacbay tiri muraadkaa ka hadal. Wuxuu yidhaahe haddii doogayaan iyo guurdoon filkaagoo deris iyo xigaalkii gabadh yahay ku doorto daadihii jacaylkiiyo ku ilaa degmoy nabad, miyaa diidi layd kow mise doqon mise doobi xoog iyo degmo lagu nagaadiyo deeqsiinta hadalkiyo salaan diiran iyo haa ayaad didi lahayd door. Waxay tiri degmu dayrtii horeetaan dugsigii dhameeyo, sida waardaadaydaan inaan dibadda aado, mastar aan diyaarshiyo cilmi doonayaayo, bugan walaal hadeer daayay uma yihi diyaar guur. Waxay tiri waxbarashan baxay. Wuxuu inaad darajo sare iyo cilmi doontay garanaye, yaa ku yidhi degmooy buug iyo guurisdiido alla waa dab iyo dhagax? Yaa yidhi nacamtii qofka hadduu wax baranayo ma guursan karo? Waayo waa waxyaaba u baahan inaynu weliba halkan ka yimid qurbaha, dad weliba qoysaska waxbarta ee reer magaalka wax fahmaya waxay sameeyaan carruurta iyagoo iskuullada dugsiga sare dhiganaya ama jaamacadda ayay idhaahdaan dad qof isagoo doonaya qofkiisii, haddana waxaa lagu dhiirigeliyaa qof isagoo gurigoodu joogo kale ka baxay inuu gabadh mehersan karo oo baahidiisii kale ku garanaysa ku gudan karo. Halkii weliba labada qof la odhan karaa adna guriga joogo, gurigeeda joogo, jaamacadda afarta sana dhamaysta labadii qofka dhalinyarada ah. Taas maxay keenaysaa in qofkii inaan keenay ka badbaadaan in xumiya ku dhacaan. Saas sida baahidana halkan ay taallaa. Inkastoo aan uga dhaweyn aan hawshaa ka baxay, dhalinyarada waxaan odhan lahaa yaan guurka la adkeey ahaa garanaysa master ka way guurka ma jirta, masterta guurka la wada qaado, ka kalena ayaa laga hadlaa lagu wado nacamdilabada baa la isku wada aqoonta iyo nolosha. Waxay tiri marka wuxuu ku nacam yaa yidhi dab iyo dhagax weeyaan, haddii la barto yaa yidhi lama guursan karo, dee daliil buu rabaa. Marka waxay tiri waa inay keento dee wixii ay ku diidaysay waa inay keento. Waxay tiri hooyadii baan cabtay Ilaahay markii uu aabahay siiyey bay tiri fursad waxbarashada helin oo annaga inoo nagu tacabtayo waxba may baran. Marka hooyada baan ka arkaa waana alfabetiga waxba aqoone, annaga sideedii baan noqon markaan carruur dhalo laysku baan ka harayaa. Halkaasay markaa maraysa. Marka waxay tiri dumar hooyaday baa dugsigay dhiganaysiyo iyadoo duruus bogan dadab aabahaynu degmo kula caweyso danabyay korinaysee tahli weyda deelkii. Anna doorka maanta hooyaa dambaabtee diiwaankaan dhiganayiyo deyn maayay qalinkoo doonistaydu waxay tahay cilmi inaan durduurto aakhiraa dambayse daayartiyo miskiinkiyo darbijiif indhooliyo inta uu jahligu degay deeqsiiyo u barto dalkaygana ku saacido. Inaan wax barto oo dalkayga wax u qabtaan rabaayo waddadii hooyay martaan ka leexdo, hooya yaraan ku guursatay bay leedahay. Markaasna wuxuu yidhi Daahir daayin baan ku dhaartay waxaa tahay darmaan yahay dumar kulashadoodii, aniguna dantaa qaran kugu raacay deelkee adoo diinta faafsho dhulka xaadis maahee cilmigana dunida yaal dambarsaday dhammaantii lamaanihii isdoortiyo deris aynu noqone darsigu intuu jiro isturoo hor joogso ubadkiiyo dhalmada diid daacad baan huboobina ducadana dheh aamiin. Wuxuu yidhi hadda waa sixir habli baa isacableeya waxbarashadan waynu wadaynaa, laakiin sinta waxbarasho socota si aan carruurta kaa qasin irbad amaba keliba qaadanaysa dawo oo dhakhaatiirtaynu tagaynaayo dhalmadaynu iska xidhaynaa, nolosheena iyo hadafkeena waynu gaadhaynaa, kii waxbarasheed rabtina waynu wada gaadhay. Fikir fiican culimaduna waa ogolyihin, walow aanan culimada ka tirsanay, laakiinse ardaydooda lahaayoo waan weydiiyey culimada. Waana runtii waana wado wanaagsan qofka haddii ay diintu ogashay wixii nasteexay nafta horumar keenayo. Marka degmay ka baxay jirta degmadeedu Labadii mastar waad isla helaysaa, maxay samayn? Waxay tiri: daraadkii gaadhiyay u kicisay doogtoo nabarra ay damqanayee dabiib laabtiya ka shanay. Dumarka inta badan iska adkayn waxay dhahdaa marka dacayada ku dacayada, waxay dhahdaa mayada hore nacas baa ku dudaya, laakiinse haa baa ka dambaysa. Magaalada dibootaa tiri, waxay tiri: daraadkii gaadhiyay u kicisay doogtoo nabarraa damqanaya dabiib laabtiya ka shanay. Daraad ba jacaylku gaadhay imika maaha. Markaa wuxuu dayaxiyo cadceelay derbi dhaxanta celiya doogii udbaaney tigir baan diyaarsho dalxiis baan qorsheeyey, aynu raacna daalo Dubay, aynu aadno suuqdaha dhexdiisiyo daaraheeda dhaadheer damaashaada qurxay. Waxay iyadu degma tiri: aynu raacna doontee balanteedu deeqow, waa inoo duruus iyo guri laba daryaala. Maxaa ka fiican? Waa inoo duruus iyo guri laba daryaala. Ha, sida qorshahan markuu ka soo gaabnay maase saxa baan idin raacinaya, kadibna su-aal insha Allah wadaagaynaa. Haddaan hadalka dejinayana oo sheegi. Sheekada saddexaad waxaa la yidhahdaa Ergowaali. Waxay ku saabsan tahay wiil yar oo qurbaa ku dhashay. Weliba sheekadan sheeka rasmi oo layga sheekeeyey baan ka sameeyey oo aan ka dhigay hab malaawaala, laakiin waa sheeka xaqiiq ku salaysan. Qurbaha inta badan Soomaalida iyadoo u diyaarhay inay ku noolaato ayaa la duruufigeysay. Markii dambena nolosha oo aad tareen u diyaar xawli ku socoto oo xadaarad iyo aqoon iyo ilbaxnimo iyo dhaqan kale iyo af kale iyo wax walba ayaa qofkan ka tegay oo ehel ku tiirsanaayo, biyaad ku tiirsanaayo, dhaqan lahaayo, taariikh lahaayo, nolol lahaa, isagoo u diyaar ahayn markaa dhexda kaga dhaca. Tii marka waxay keentay in culays badan yimaado oo walow inta lala soo qabsanayo, maasha Allah, wax badan soo hagaagaya laakiin bilowgii hore. Marka burburka qoyska inta badan ku badan, Ilaahayna ay naga badbaadiyey. Waxa weeye waxa keenaya duruufo badan baa keenaya. Marka wiil yar oo da' yar oo aad daasu yar tahay ayaa hooyadii aabihii baa kala tegey. Intii isagoo aqliyaystay ee uu koray muu arag aabihii, marmar baa aabihii yimaadaa. Magaalada uu guuray waalidiinta inta badan kala duwan. Marka reerku uu kala tago waana kama inta badan dad badan kama fikiraan carruurta dhex taalee, carada labada kala tegaan bay ku kala fogaadaan. Laakiinse iyadoo la kala tago calafku dhamaaday baa carruurta la wada korsan karaa, la wada ilaalin karaayo, xidhiir kala joogtayn karaa. Markii aabihii ma arko, wuxuu arkaa markuu iskuulka la tegayo, markuu dabaasha la tegayo, markuu kubadda la tegayo, suuqa, ciyaalkii jaarka oo aabayaashood iyo hooyinkooda la socda, isna hooya intii wata. Weliba haddaan intaa kusii celiyo, dumarka qurbu kaalin weyn ay ku jiraan, culays badan baa saaran oo carruurtiyagaa looga tagaa. Halka waxa laga yaabaa in la kala qaybsanaya si inta badan carruurtiyagaa looga tagaa. Marka hadday xiriir qalabka lahayd, culays badan iyadoo dhan ku dhacaa. Marka kii yaraa wuxuu isku dayi doonaa inuu ogaado sababta hooyadii aabihi kala tegeen. Marka intaan u gelin, odaygii islaantii oo isku yar dhacday isku kacsan ayaa islaantii ka ergeysaa odaygii guriga. In badan idiga sheekeynayo xogtoo haysaane halkaa noloshana imka halka inta badan waxaa dhacda in mararka qaar ninku ku xadgudbo gabadha xaqeeda oo iyadoo intaasoo carruur dhashay oo aan meel ay tagtaa jirin oo hadday xitaa jaamacad dhigan lahayd, isagii waqtigiisi u hurtay, carruurtiisi u hurtay, adana laga yaaba inuu eriyo gurigooda ku noqoto. Laakiinse halkaa inta badan nimanka galbeedku waxay xuquuq badan siiyeen dumarka, xuquuq badan leeyihiin runtii, walow de mararka qaar ay su-aalayaabadooda ka dhalan karaan. Dumarka inta badan guriga loo baneeya lafteeda, iyadoo haddii carruurta haysto waa raganimo in guriga loo baneeyo, iyada laga saari maayo, waa mid loo baahan yahay. Marka intaa aan ka imaado, odaygii iyo islaanta isku dhacaya, odayg gabadhi wuxuu ku leeyahay, weli dhaqankii waa ku kufuran halkan, oo wuxuu leeyahay: markaad qurbaha timid baa gacantii aad fursad heshay oo awood aan lahayn baa gacanta ku gashay oo nacamti gaf buu ka tirsanaya. Marka gabadhi wuxuu ku yidhi: maamaa guura baa tidhi, haddii aad gabowdo geeridu kudaysana jeega laga aragtay goblan tala adduunyooy, maxay geli meher joogta gay waxaan ku noolahay raggii uu gumoobo gabba ay u taliso xaajadii ku gacan tahay goobtiiyo goobtaan ka nimid iyo geygiiyo dalkeennii raggu talada guud iyo geel iyo ardaaday gogoshiisu taalo howlaha gurfayn jiray, dumarkuna gadooday garashiya aqoon sugan guryaha la joogeen. Gudhigiyo warkayguna wuxuu yahay gobaadee gurigiiyo carruurtaba guulaheenna mooye anigaa ka gaadho taladeena gooye geesiyaan kugu dhex guriganaa ka odaya buu leeyahay cagadhigo dabooyinu kala danaadna. Iyaduna kama yeelin, way odaygii way eriday. Markuu albaab ka sii baxayey, xilli waxay ahayd baraf da'ayo oo xilliga jiilaalka ay halkaa jiilaalka baraf baa daa, marka xilli baraf da'ay ahaydoo odaygii oo hawlihiisa shaqadiisa wixiisa qaatay guriga kasii baxaya, wuxuu yidhi bal hadalka ku dambeysii waxay ahayd ku barlaxabsanayay: geydhadaa dhacaysa, geydhada waa dhaxanta, geydhadaa dhacaysa iga saartay gurigoo bacmadow gunteeda go-aygii ku tuurtee guulaha ka boqoo Dhaqankeeni guurka ha ka tegi gobaanay. Gabadh lambar adag baa haydo, may joojin, waad sii daawata sii soco. Halkii buu kaga tegey, laakiinse waxay intaa ugu jawaabtay: raalliyo gobaane, adaa gabay dhankaagii, jacaylkina gowrac. Halkaa markay marayso ayaa ay reerka sidii ay ku kala maqan yihiin, laakiinse uuna warqadii muusino si rasmi bay kala tegin, dad bay ku kala maqan yihiin, magaaladii uu ka guuray odaygii. Waxaa dhacay markaa ki yaraaye oo dee inta sanado badan kasoo wareegay ayaa wiilkii yaraa u aqliyaysto, nin wuxuu noqday maanta wax isweydiin kara. Weliba caruurta halkaa inta badan, caruurta halkeena waxaa laga yaaba inta badan inaan fursada la siino hus iyo aamu iyo joog iyo aan waalidku la sheekaysanay. Carruurta halkaa iskuullada iyo tababarka iyo carruurta isagoo 4 jir lala sheekaysanaya, talada loo dhiibayaayo, miiska soo fadhiisan. Markaa isagoo 4 jir wax loo ku weydiinaya, marka systemka waxbarashaa keenaya waa waxyaaba u baahan halkan aynu insha Allah aynu ka shaqeyno. Marka kii yara hooyadii wuxuu yidhi: maxaan galabsaday anigu? Dembigaan galay bal ii sheeg. Aabbahayo geeriyoon ayaa gowraco xabaalay, isagoo geygaba ka dhoofin muxuu gobol kala waaday? Xilkiisii hadduu ka gaabshay, ka gaabiyey waajibkiisii, garawshiiyana ilaabay, ileen gaar buu ahaaye, miyaad garan weyda hayso? Reerku inta badan labada qof mid buu ku tiirsan yaa la yidhahdaa, wala labada qof ay fiicnaan karaan, haddana mid mid ku tiirsan yahay dulqaadkiisa iyo dadnimadiisa. Nolosha de guurna waaba isdhamaystiroo, qofba qof buu wadaa, qof dhamays ma jiro. Marka haddii qofku ii leeyahay, waxa jira mararka qaar xariga masitaan loo wadi karine, qofka inta loo dulqaadan kara in la wado waa muhiim ood buuxisaa. Haddaad adu kaga fiican tahay adu buuxi, laakiinse haddaad isla haraysaan ma wadanood isla haraysaan, inta qofka intaa qaladkiisa kuu muuqdo waa intaad kaga fiican tahay. Haddaad ka fiican tahay markaa isku day inaad u samirto oo aad tusaaleyso, weliba dee beere meesha taalo, carruur meesha joogo. Marka wuxuu yidhi, haddii wuxuu miyaad garan weyda hayso, ila gaar buu ahay. Daweyneed maxay samey marka? Waxay tiri: anoo ku yar buu deesh intuu geyi kale i keenay, isaga islaamka ka guursadaa markaasuu halkaa geey, intuu geyi kale i keenay anoo gacal iyo sokeeye indheergaradkii u xiisay ayuu geliyaa i taagay. Maalintaan u galo aroosay gabadh quruxlaan ahaaye, miyuu dheehaygii guuray, dhexdaydii garaanta mooday, waatana liicloogato cuniga gow aani haynin, anoo guyar baan hagaas. Kiyaa guyarba ka soo galay. Wuxuu yihi geesigiina dhalo balnow, miyaad hooyoy gafto aniga guudkayga saartay, murugii ciilkan iyo isgaadhay, miyaan gaari waayey qayrkay daadeyda markaan ka gaabshay, miyay gacalo ii baxsheen isagoo dunida guudkeeda jooga, gaban aabihii dayacay iyo agoonkii dhalay gariifay? Abaalka aad ii gasheen walow aanan gudi karin, gafkaan tirsadaa ka badan. Abaalkii waalidnimo ma gudi karo, laakiinse haddii aabahay gafkaan iga gasheen, gafkaan tirsado ayaa ka badan. Aniga awgeed ii tanaasushaan baa leeyahay. Waxay tiri hooyadii markuu galabtii carraabo, marka waa inay keento wixii lawada qanacsan tiraado waxaan sameeyey, waxaas mariyey. Waxay tiri markuu galabtii carraabo, markuu gamustabeedka buuxsho, garaabana la dhacantuugo, markuu gurigii ka raagay, markuu geli dambe yimaado, ka gaabiyey waajibkiisii, anoo daalan oo gamaarsan, hadduu hurda igu bargooyo, sidii aargo ay ka raato, hadduu galgasho iska seexdo, hadduu laba gelinba jiifo, gasiinba aanoon u haynin hawshii gurigoo u taalla, hadduu ubadkana gariifo, raggu masjidkay galaane, hadduu marfishyada u gooho, garoobaha hadduu ilaaqo, anuu gabin aabbaha, hadduu gabar kale u xiisay, go-aan baa ila gudboone, ganaax weyn buu mutaystee, gu'iisa inaan u tuuro gartayso maahuy. Qaadkuna inkasta Yurub laga joojiyey, farabaas buu ku hayaa oo halkan waxaad moodaa dhaqankii halkaa laga tegay. Marka qofka qayla, weliba qofka qayla sheegaysaa, qofka qof ka dadaal badan yahay baa laga yaabo inuu ku noolaado, laakiinse qof yidhaa jaad baan cunaya toban kale kuma noolaan karta, saacada tirsan. Marka wuxuu ka yidhahda gula yidhi: miyaad garan weyda hooyo gurigii dume ee islaam ah inaan guulahaan jeclaysan? Basharku dambi waa galaaye, furiinkuna maaha guusha. Garoomada iyo dabaasha hooyo gaadhigay ku tagaan filkaygu, masaajidka aabahoodbaa intaa garabkooda taagan, markay gelayaan shaneemo geesigii dhalay baa kaxeeya. Tacliintii miyaan ka gaabshay? Imtixaan magal oo ilaabay, barbaartaan gaadhi lahaa dhammaan gudbo oo tisqaade. Gacalay anigana hadeerto miyuu fahamkaygii guuray? Korriinkaygii baa gedmaday, garabkii aabbaa bannaan, halkii baa gudeer ku aasan, lugyo gacan baa hanaadan, Abaalkaadii gasheen walow aanan gudi karin, gabkaan tirsadaa ka badan. Waya soo noqoto, waxay tii: "Guddoon, raggu gunnaday baxshaane, giraamuu soo shaqeeyey weligay gacantay ma saarin. Galaaseerkaa bixiyo goyaashiyo waxa furaash hooyay gurigeena yaalla ma soo gadin aabbahaaye, waxaa gabaya oo ku deeqay gargaarkii caydha weeye. Markii ciidaha la gaadho intaa raggu waa ha." Marka intaa markii timi yarka soo noqonaya, yarkii baa haddana wuxuu leeyahay hooyada waxay leedahay: "Nin waa mashaqaysto, dowladdaaba inayna damaanad qaado nolosheena haystee, fijaan guriga kuma soo darsan. Marka maxaa kuu hayaa?" Marka horena waa tii markii leeyihiin nabaradii hore sheegaysa. Haddana yarki wuxuu yidhi: "Markii ciidaha la gaadho intaa raggu waa iskuraaye, markuu gabagaban u faano ninkii garab laa qoslee, markuu kii garab qurxooni ku wiirsada kaama goynin, surwaal gaaban oo raqiisa guudkay qolof baa daboosha. Haddaan gacantay ku keenay xaluu baan goobi laaye, jidkooyadaabaa bilaabay. Aaboon iga geeriyoonin miyaad garabli ii taagtay? Agoonnimo adaa i guddoonshay. Adduunyadu waa giraan, noloshuna waa gaaban tahay, geeriyo iil baa dambeeya. Garwaaqsan midkaan ku idhi, guushana guushu waa wada jirkeeda." Way dhamaanaysaa. Marka waxay ku yara leeyahay hooyadii dhulka eedda saaraya uu yar kulaynaya, waxay rabtay, wuxuu rabaa inay soo degto. Marka wuxuu leeyahay guusheeda raadinaba waa wada jirkeeda. Marka waxay tiri hooyadii, waxay tiri ila weynankaygii mari ka bartaa ma jireen, "Go'aankayga ahaa Guuleeda waa aabbahaa gurigayga inaanu iman. Go'aankayga ahaa Guuleeda waa aabbahaa inaanu gogol kula caweyn. Go'aankayga ahaa Guuleeda waa aabbahaa laabtayda inaanan goglin. Go'aankayga ahaa Guuleeda waa aabbahaa bogayga inaanu gelin. Adiga awgaa gacalo go'aankii ka noqdoo ilaabay, guddoonkana adaa hayee, wixii aad goysa qaatay adoon eex ii gelaynin, gacalaan ahee, aduu garabkayga joogso, taladana giijiyo adkee."
Waan hubaa intaad maqasheen in ka badan oo kalabayna ku yaallaan buugga. Waxaa iga xusuusinaya buugga xagga dambe yaallaa, intiina u baahan ama qaadanaysa. Qiimuhu $7, filayana aad loo awoodi karo. Intiina halka fadhida iyo intiina ka timaadeen, inta muuqaalku gaari doono iyo inta maqal ay ku ahaan doontaba, weligii ma ka fikirteen ma isweydiiseen xooluhu ama xayawaanku muslim iyo gaal midkuu yahay? Ma isweydiiseen xayawaanku muslim iyo gaal midkuu yahay? Weligii ma isweydiiseen? Haa, waay, waxaa ka jawaabaya buugga, laakiin hordhaceeda iyo duruucday ku saabsantahay aan Muuse weydiiyo. Aabo, ay muslima isoo iibi buuri, ay muslima goor muslim?
Su-aal cajiib weyn weydiiyey Barkhad Maxamed Kaariye. Waa sheekooyinka ku jira buugay ka mid tahay. Waxaa ku jira sheeka la yidhahdo Aaba Ay Muslim Suyu. Meelo badan oo tagay dad waa ka sheegay oo runtii dad badan way ka helaan, way ku qoslaan. Reer Hargeysa inta badan waxay dhahaan qosolkaa ku yar waa inay dib u qosliya caawa. Qosolka waa nolosha qofka qosliya inta badan culays badan baa saaran. In la qoslo way fiican tahay, in la kaftamo oo la sheegsto, weliba golayaasha noocaan aynu badsano. Dunida waxyaalaha ugu badan lacagta ku bixisaa waa isboortiga, ciyaaraha iyo dhaqanka. Sheekadaas waxay ka hadlaysaa wiil yaroo qurbaha ku koray ayaa wuxuu imanayaa aabihii, wuxuu ku odhanayaa: "Aabbo, carruurtii aan iskuulka wada dhiganayna aanu caddaanka ahaa ee reer galbeedka ahaa dhammaantood waxay haystaan ay, bisado, bakayle iyo waliba noocyada kale xawayaan. Waayo carruurtii banaanka way jecel yihiin, guryaha inta badan maadaama ay ku jiraan, carruurta imika banaanka ku ciyaaraan ama madadaalo ay helaan, laakiinse carruurta inta badan guryaha ku jiraan. Ilmaha guriga TV maanta markuu daawado uu ku daalay, wuxuu baahan yahay wax nool." Malaa inta badan muslimiinta waxay Soomaalida ku bilaabeen bakaylayaal iyo biyaano, aygi way dee u diideen. Marka ku yaroo Soomaaliya aabihii wuxuu ku yidhi: "Aabbo, waxaan rabaa inaad ay muslim iibiso." Wuxuu yidhi: "Aabbo, ay baan rabaayo, carruurtii aan iskuulka wada dhiganayo oo dhani ayga wada wataan iyo doofaarriyo bakaylayaal iyo bisad." Odayga Soomaaliya halka tegay waayo waa nagaa miyad waalan timi ha maxaad uu sharxay, wuxuu aabbo, aygu waa nijaaso, waa xaaraam, looma baahna. Kii yaraa intuu aamusay ayuu yidhi: "Aabbo, haddana ay muslim iisoo iibi." Markii hore si fiican waa inagii u sharaxnay barnaamijkeena, waxaan inaan ku celin mar labaade. Iminka su-aalaan idin siin doonaa, wixii hawsha ku saabsan iyo wixii ka baxsan ee isdhaafsan kartaan way weydiin kartaan. Waqti yaro kooban ilaa 15 daqiiqo aynu heli doonaa. Kadib gabadha yar oo Maraykan oga timid oo gabyaayo af Ingiriisiga ku gabayo oo Xamde Yuusuf la yidhahdo, halkan inoo joogto, wala markii ugu horreysay ay dalka timaadaan, Ayaa iyaduna caawa martiinoo ah oon hadhow u yeeri doonaa, laakiin intaynaan u gelin su-aalaan idin siin doonaa. Xamdo markan hadhow ay dhamaysatana hal xidhaalayaal baan rabaa inaan halayar qosqoslo, halayar ka kaxee, hal xidhaalayaal baynu insha Allah geli doonaa. Marka imika su-aalidin idin furan yihiin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Aad baan ugu mahad celinaya horta ninka qoraaga Muuse iyo sharafka inta qayb gashay. Muuse, su-aasha jeclayna guudiya waxa weeye, dadkeena dadkii hor qurbaha ka yimid way fiican tahay iyo intaa ka joogto inta bugaagta qortay ee maxay heedee habeen walba meel lagu soo bandhigo, laakiin waxaan jeclaan lahay bal hadda idinkaa garanaysaa meelahaan arkay dadkeenu bugaagtii waa la qoraya, waa la qoraya, laakiin halkaas uma la dhigayayo cid halkaa ku tagta akhriyaysaa way yar tahay oo hadda dadkeena lagu dacaadeeyo oral society. Bal haddaba oral society si aynu uga guurno aynu ugu rogno, ugu bedelno dad wax akhriya, bal inaad ka fikirtaan ama aad soo kordhin kartaan bal buugga la qoraya inaynu iska yara dayno, bal sidaynu dadkan ficil ugu bedelnaa? Mararka qaar waxaad arkaysaa diintii oo lagu dhaqmaynin oo dadku wada garanayaanoo ay qoranayaan beenta waa xaaraan, haddana waxa weeyaan in kadib uu telefoonka been ka sheegayo. Marka bal Muuse, waxaa jeclaan lahaa inay nala wadaagta caawa bal dadkan sidaynu uga dhigi lahayn ama dad wax akhriya ama dad waxaan loo qoray ee halkaa loo dhigay dhaqan geliyo, waxa weeyaan hirgeliyo waxaa loo baahan yahay. Salaamu calaykum.
Waad labaatan magacaagu ah?
Mustafa, sorry.
Mustafa,
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sadaam Muuse, waad mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay barnaamijkaad noo qabatay iyo hordhaca buugubaad buu qurux badan yahay. Su-aal yaro kooban baan qabaa. Saddexda sheeke aynu hordhaca u qaadanay, saddexduba waxay xagga haweenka u janjeereen inay mar walba qaybta guriga shaqeyso. Waa tii tiri waxbaan baranayaa, iyo midii u qarisay xaajadii hore, iyo islaantii odaygeeda bacda dee maryaha. Su-aashu waxa weeye, miyay jiraan sheekooyin dee odayaashuna ay qaybtooda xaggooda dhinacooda ka waleen buga ku jira, mise mar walba dumarkaa qaybta guriga shaqeeyaan oo dee?
Ali.
Farxiyo Xaamide waa magacaygu, waad mahadsan tahay. Walaal, su-aasha ku weydiin waxa weeyaan horta buuggan Xawadhalad, sheekooyinka hordhaca uga warrantay, Xawadhalad maxaa ugula baxay?
Mustafe, su-aashiisa koowaad waxaan runtii walow dad badan xog badan haya oo tacliim badan u leh ama aqoon badan u leh, wax badan la wadaagi karaa ay jiraan oo dee magaalada la joogaan ama halka ku fadhiyaan, haddana an waxaan aaminsanahay akhrisku wax iska yimaada maaha. Sida qofku jaadkiisa u barto ayuu akhriskana u baran karaa. Balwadaha la bartee ama xun ama wanaagsan ayuu akhrisku ka mid yahay, weliba ku wanaagsan buu ku jira. Marka qofka haddii uu waxaan bilaabay uu ku celi, ku celi, ku celi oo heer uu ka gaadho ilaa uu noloshiisa kale xitaa marka qaar ay uu ku dayici karo akhris ayay dhacdaa. Marka akhrisku inta badan wuxuu ka bilaabmaa yaraanta, in ilmaha yaroo guriga jooga lagu ababiyo, hooyadii aabuhu ay u akhriyaan sheekooyinka. Weliba imika qolooyinka imika suushka ka yimaadaa lacagta ugu badan waxay geliyaan dhaqanka iyo sport, marka caafimaadka, waxbarashada, waxyaaba baahida asaasiga laga yimaado. Waayo biniaadamku in qofka la dhiso hal abuurkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa la dhisaa, dhaqanka oo loo soo maraa ugu weyn. Marka ilmihii horta yaraa laga bilaabo oo guriga aabo kasta iyo hooyo kasta, xitaa idinku walaaladiina yaryar ama kuwa abtiyaasha adeerada utiina ad ka bilowdaan oo ilmihii wiigii hal maalin ha noqotee saacad ka mid a wax loo akriyo oo ilmihii dhaqanka lagu baro, dhaqanka akhriska inagu aynu baranada. Weliba waxaa dadkii jaamacada ka baxay haddana aan kuoranay buug baan buug ma akhriyi karo kuleeyahay, nacam samir ma lihi, jadigu laga kusku leeyahay, maasha Allah, jadi qurux baa ayuu jadi qurux badan, jadigii lama baara, waa guryaha la akhriyo. Marka horta koo waa in carruurtii guriga laga baraa, waalidku baraa. Laba, manhajka waxbarashada waa inay ku jirtaa maada akhriska iyo qoraalka. Inta halkaa markaan tagay waxbarashadii waxaa dhex galay waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaad wax qortaa kugu adkaanaysa, weliba afafka kale wax ku qorayso. Soomaaligaba isna laftiisa waxa laga yaaba qof Hargeysa jooga inuu hal page oo Soomaaliya qurux badan inuu qori karo, waayo qofkana ilaa jaamacad ka baxay hal essay haddana xitaa jaamacad ka baxay qurux laga yaaba inay intaas bilood ku qaadato, laakiin se hadduu yaraan kusoo bilaabay one night, hal habeen laga yaaba inay ku qoray suuragala. Marka horta qoraalka iyo akhriska wada socdaan, in manhajka iskuulada lagu daro xiisad arday tartan lagu gelay sheeko cursa. Iminka Jaamac iyo waxay ka wadaan amaba xarunta dhaqanka buug fairka kale amaba bandhiga buugaagta waxaa ku jira curusyada sheekihii shaahi. Nacam, qofku waa in wixii la baro oo uu sameeyo. Marka waxaan is leeyahay carruurnimada iskuulka laga bilaabo iyo in manhajka lagu daro, manhajkeena ay ku jirto. Tusaale ahaan imika magaasiinkan wadaan Sweden iga keenay carruurteena la yidhahdaa, ujeedadaan sameynay waxa weeye in carruurta inta yaryar akhriska lagu abuuriyo, hadda markay weynaadaan si aan noqon dad wax akhriyi kara waxna qori kara. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan hadafkeygana mustaqbalka dhow gaari doono. Haddaan kaa kaga gudbo Sadaam, Su-aal fiican runtii weydiiyo oo loo baahan yahay, laakiinse inta badan ujeed ahaan u qortaa usmaan odhan, laakiinse haddana mar walba waxaan is idhahdaa dumarka inta badan codkooda lama maqlo. Soomaali ahaan dhaqankeena inta badan iska adag oo dumarkeena hawlka wey hawsha weliga nolosha inoo haya, laakiinse inta badan codkooda lama maqlo. Marka waan ku faraxsan noqdo afhayeenka haweenka caawa oo codkooda ku hadlo, waayo hooyaday iyo walaashay iyo xaaskayga iyo dadii habartay haddaan u hadli karo baahidooda, dareenkooda aan bulshada soo gaarsiin karo, waa wax igu weyn. Weliba waxaan dareemayaa in mararka qaar khilaafkoodana la tuso, waxay ku qaldayna dee la baro oo loo sheego, wixay xaq u leeyihiinna loo sheego. Marka buugga dambe ayaa sidaa u qaadaya, isna dhinaca kale aan insha Allah aan ka wanaajin doono. Weliba qaybo badan buu ku jiraana, ragga wax badan bay ka sheegayaan wanaagsan. Intaa marka laga yimaado, walaala waxay weydiisay buugga Cawadhalad. Ujeedo gaara oo aan u doortay ma jiro, laakiin inta badan buugaagta waxaan isku dayaa magacaan bixinaya inuu noqdo af Soomaali aan isleeyahay waa yar qurux badan ama uu noolaanaya. Marka Soomaali la weydiiyo qof dhalinyaro ama ilmaha laga fira Cawadhalad ii sharax micnihiisu, waxa laga yaabaa inaanu garan, laakiin se dadku u bixin lahaa sheekooyin ku saabsan dadka nacamtii oo ciwaanka ugu fudud. Laakiin inta badan kaynkooda kale waxaan bixiyay darka maada. Marka darka waa halkii biyaha laga cabayay ee geela lagu waraabinayay iyo maadi. Marka qofkii darkii buu baranaya, inta dadka ugu qurbo xoraya darka maada noo sharax, noo sharaxay qorayaan, erey bay helaya. Marka Cawadhalad waa magac wanaag muujinayo, waa ayaan badan oo kale. Cawadhalad waa qof wanaag nacamtii, qof nasiib leh, qof ayaan leh ya Cawadalad oo kale kasoo jeeda. Marka saasaa lagu doorto. Waxaa islu bal magac qurux badan doono, inuu qurux badan yahay fool inay idinkaa qiimeyn doono insha Allah.
Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Muuse Maxamed Ciise, aad baan ku salaamay. Magacaygu waa Eman Madar. Waxaan ku weydiinaya Muuse, waxaad moodaa iminka sidii berigii hore ay hooyooyinka iyo aabbayaashu ku sheekeyn jireen ubadkii, hadda inaanay wakti u helaynin, ama markay noqoto dhalinyarada waqtiga hadda joogteen hooyo iyo aabbo u dalaacay, waxaad moodaa in ay ka mashquulisay teknolojiyadii ilmihii ay dhaleen. Waxaad mararka qaarkood waxaa dhici karta in hooyadii aabihiiba intay ilmihii ka mashquulaan ay ku mashquulaan teknolojiyadda, deetana ilmihii halkaa ugu dayacmo, aanu helin chance ay sheeko iyo sheekooyinkii ay ku sheekan jireen ayooyinkii iyo waalidku uga sheekayn jireen ay ilmihii ugu sheekayn karaan. Run ahaantii ka qoraya ahaan, sidee ayay maxaan ku rahday caadada uga saari lahaydeen meesha? Waad mahadsantihin.
Aad baa umahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Maxamed, Cabdiraxiin Habde. Waan ku salaamayaa, waad mahadsan tahay Muuse. Anigu Muuse waan isnaqaanaa, laakiin qoraalkiisu igu cusub yahay, horena uma akrin, laakiin waxaa nasiib u yeesha caawa inaan qaato buugtiisa buug ka mid ah. Markaan soo akriyo waana la soo wadaagi doona insha Allah. Laakiin waxaan doonaya inaan weydiiyo Muuse, magasiinadan carruurta inta badan dalka may soo wada gaadhin, amase goobaha wax akhriska iyo xarumaha. Marka ma waxay usoo gaari waayeen? Waxaa la siiyaa qiimo aada u fara badan oo qiimahooda badan, mise xidhiidh baynaan lahayn oo xidhiidhkiina, xidhiidhka xarumaha iyo xidhiidhkiina ayaa aada u liita? Aad baad mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadra Jibriil. Muuse, aad baan ku salaamayaa Hargeysa iyo xarunta dhaqankana ku soo dhaweynaya. Runtii halabuur baa tahay, sidoo kale waxaa tahay qoraa qora buugaagta dhallaanka oon aad ugu faraxsanahay, maadaama oon geedka intuu maxaa la markuu baxa aan la toosinayo, markuu curdunka yahay la toosiyo. Su-aashiida aan ku weydiinaya waxay tahay, carruurta dhallaanka ee Mexico soo saartay iyo buugaagta aad soo saarto ee Sweden ama wadamada qurbaha ku nool, ma isku daydaa inaad wadaniyadu waxay tahay ama wadan jacaylku wuxuu yahay aad u muujiso, si ay ugu soo hurtaan inay wadankooda imaadaan una jeclaadaan wadankooda, maadaama aynay ahayn de yani dad Swedish ah oo wadankaas ku dhashay? Ma siisaa yani sheekooyin ay wadankooda yani kusoo hiran karaan ama u iman karaan? Su-aasha weydiin taas weeyaan. Asalaamu calaykum.
Marka aan ku bilaabo kii walaale halkaa iga weydiiyey. Ciidanka macallin baan ahay ka shaqeeya dugsiyada dhexe kuwa sareba. Magaasiinkana badan inta badan xanaanooyinka, meelaha ciyaalka ugu yaryar iyo maktabadaha inta badan waan wareegay, waan ka sheekeeya oo ciyaalkaan la kulma. Marka baahi wax badan baan imika kaga dhex jira ogaaday. Waxyaalaha ugu weyn wax kamid ah Carruurta halkaa joogta qof walba mobil buu haystaa. Waxaa laga yaabaa halka duruufta una wada saamaxayn oo loo wada iibin karinba, laakiin halkaas dee dukaanka xitaa hooyadu uga soo wada amaahanaysaa, uga soo qaadata, xitaa lacag u siin kara, systemkii u sahlaya, ilmihiina kale ku dayanaya. Dhibaato weyn bay keentay oo macallimiintii xitaa dalka u dhashay iyo dadkii madaxda ahaabaa xitaa dhib weyn ka hayaano. Ilmihii waxaan ku mashquulsan yahay, mar Snapchat ku jira, mar Facebook ku jira, waxaasoo dhan ku mashquulsan yahay, kuma sawir buu diraya. Waa dhib weyn adduunka o dhan ka cabaadayo amaba ka qaylinayo oo u baahan in siyaasad laga yeesho runtii laga doodo. Aniga waxaan arkaa ilmihii in badan lagama xakamayn kare, ha iska isticmaaleen. Qoysku siyaasad ha samaysto. Habeenkii marka lasoo hoydo 6da ilaa 7da saacadaas, haddii la cashada haddii xil ka horse lama cuno, ama 7da ilaa 8da saacad qoysku wada qaadanaya, moobilada hala wada baktiyo, kombiyuutarada, TV-ga, qolkaa la isku yimaado, hala wada sheekaysto, hooyadu sheeg ciyaalnimada ka sheekayso, waxaa la wada akriyo 10 minutes, xitaa 30 daqiiqa haddii la wada qaato waa wax wanaagsan. Marka waxaan aaminsan ilmaha yaan loo seeta dheereyne, wuxuu xaq leeyahay hala siiyo, barbaarinta tarbiyadiisana yaan isaga loo daba fadhiisanay, waalidku siyaasaad samaysto. Waxay ku gelin lahaa waa isfiican carbisa. Taa marka ka imaado, walaalo wuxuu yidhi Cabdixiyare waa nino fariid oo Facebook aan in badan ka saaxiib maayo, weliba waxaan la socdaa halabuurkiisa oo nino fariid oo dhiiran oo u baahan in isku xidhano, wax kala barano oo wax isdhaafsano. Ujeedada halkan imid waxay tahay laba barnaamij oo carruurta qaban doonaa, aniga iyo qolo kale wada shaqeyna, wada socono iyo xarunta. Waxaan ku qaban doonaa Isniinta oo ah 18-ka bisha iyo Khamiista 21-ka, laba barnaamij oo carruurta oo aan magaasiinkan iyo buwaag fara badan oo carruurta ah oo aan wadno af Soomaali iyo Ingiriis iyo Swedish ku qoran aan kusoo bandhigi doono, carruurta aan ciyaarsiin doono. Ujeedadu waxa weeye halkan Hargeysa dadaalo horaa ka jiro, xarunta ay samaysaa ayaan sii xoojiyo kusoo shaqeyno. Marka carruurta aad baan ugu heelanahay. Jaac dhowr hore Sweden noogu yimid, naga soo qaaday oo jeer weli cadadii soo baxay halkan way yaalaan, xarunta way yaalaan, meelo kalena way geyn doonaa. Weliba Hargeysa waxaan ka bilaabnay in uu kasoo baxay carruurteeni oo bishii April lambarkii soo baxay Hargeysa ka soo baxay. Insha Allah waxaan rajin doonaa in meelo laga heli doono ay hawlwadannada wada shaacin doonaan dhawaan. Su-aasha u dambeysa, Sweden in carruurta wadankii carruurta ka joogtay in halkan lagu soo xidho waa muhiim. Ilbaxnimadu oo waxyaabaa la kala koroslee, dowladda aan la joognaa waxay lacag ku bixisaa ilmo kastoo ajaaniba inuu afkiisa dhaqankiisa barto. In waxaa laga carruur Swedish hadday lagu kala Sweden inaynu markaba nidhahno Soomaali noqda, laakiinse ilmihii Swedish waxaa la odhanaya, ilmihii Soomaali waxaa la odhanaya Swedishna noqo oo wadankaagii wax ku darso, Soomaalinimadaadina hayso. Soo ilbaxnimo weyn maaha. Waxaa ku shaqeyn kaas 100 oo qof baa ku shaqeeya macallinimo afka Soomaaliga dhiga. Maktabaduhu waxa uu sharcigu ama dowladdu ay ku tiri lacag bas waxay tiri buwaagta Soomaaliga, buwaagta afafka adduunka oo dhanba, Chinese baa noqday, iibsada. Marka waxyaabaa la dhiirigeliyey, nasiib waxaan yeelnay inaan Sweden ku noolaano. Tan haddaan Sweden joogaan inaan sameyn baan ila tahay. Waayo sababta waxaa weeye waa beed dhiirigelisa. Micnaheedu waa lacag bay la siisaa, laakiin micnaheedu waxaa weeye waa dowlad xiisaysa oo carruurtii oo ogashahay inaad wixii uga sheekayso. Hadday noo diidi lahayd manaan sameynaan. Magaalada Norway iyo Sweden iyo Norway iyo Finland iyo laga duwan, laakiin Sweden af Soomaaliga ciyaarka la baro xoog, macallimiin baa jira, buugga u sameeyaan, dhaqaale ku bixinayaana, hay'adahoogay mariyaan oo iyaga bood kusoo iibiya. Oo xitaa qorayaasha u badan Sweden u badayno buug isa socdaan librariyada namara fiican ka iibsadaan. Marka taas waa ta keentay in ay Sweden ay tiraado afkiina barta, Soomaalinimada barta. Marka ujeedada waxaa weeye carruurta Stockholm joogta in ku Hargeysa isku xidhayno. Lamarka imika cadadka waxa kusoo baxay xarunta dhaqanka, Khamiista carruurta ay qabtaan, riwaayada ay ku dhigaan iyo sheekooyinka ku dhigaan baa ka kusoo baxay. Carruurtii Stockholm joogtay kuwii baa isbartay. Waxaa rabnaa kuwa ka jooga sasbay ka qabaan, waxay leeyihiin Hargeysa waa meel balaayo oo dagaalo nacam, magacii Soomaaliya dad wada haystaa. Marka inaan carruurtii ayna sawirkaanka laga saaro, waa la tusaa Hargeysa nabad tahay, ilbaxnimo, nolol, carruurtii iskuula tagaan, bas lagu qaado, dee noloshaasi jirto. Marka way fahmaan, waa ujeedadu waa isbarasho, waa inay wax kala bartaan, isla xidhmaan. Kuwa Maraykan jooga ku jira, kuwa Ingiriis jooga ku jira, waxaan isku dayay carruurta Soomaalida inaan wada gaarno insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantay. Kulli wax kale ugumaan soo noqon. Muuse waan rajeynaya inuu naga gaarsiiyo carruurtaas aan cadaalayaasha inay Jamhuuriyadda barakeysan la mid ahayn Soomaaliya, kala duwan iyo Jamhuuriyadda barakeysan iyo Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdishada kala yidhaaha. Waxaan kusoo noqday arrin ogeysiisa, filaya afka Stockholm inala fadhidaa inay qayb ka noqon doonto, inta kale maqan inaad gaarsiin doontaan. Waxaa jira kulan 17-ka bisha maanta Axadda, Hotel Guuleed, 5ta galabnimo lagu qabanayo. Waxaa lagaga hadlayaa baahiyaha iyo dayaca haysta agoomaha. Waa munaasabad tabarucaad lagu ururinayo. Xarunta dhaqanka kuma wado, anigoo sii sugan kaga wadaagana dad dhalinyar Qaarkood idinla fadhiyaan baa wada. Marka inkastoo dhammaantiin wanaag waan jecelnahay, haddana sii kala xiiseynaysaa anu ka qayb galno tabaruca iyo gacanta loo fidinayo agoomaha ku dayacan guud ahaan Somaliland iyo magaalooyinka. Intaasu baan kusoo noqday. Waa mahadsantii Muuse, markaan ku celi.
Qaybtii kale barnaamijkeena gudbaynaa. Waxaan yeelayaa Xamde Yuusuf oo inooga timid magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Welcome. Intaan microfonka Xamde ku wareejin, waxaan rabaa in yaroo kooban inaan iskiin baro sidii aan bartadii sameeyey. Xamda Axmed Yuusuf waxay ku dhalatay qurbaha, waxaanay nolosha inta badan ku qaadatay dalka Maraykanka. Waxay dhalatay sanadkii 1994-kii. Waxay ka baxday jaamacadda Washington, waxaanay baratay culumta loo yaqaano international studieska iyo weliba African studieska, waa culumta Africa iyo culumta caalamiga. Waxa ay bisha dambe September u wareegi doontaa waddanka Austria, caasimadiisa Vienna. Waxaanay dalkaasi ka dhigi doontaa luuqadda afka Ingiriisiga ama afka Ingiriisiga. Muddo hal sano ah ayay halkaasi ka howlgeli doontaa. Xamda waa gabyaa, waana suuga waa gabyaa, waxaanay suugaanteeda ku qortaa afka Ingiriisiga. Sharaf bay tahay inaa Xamdo oo af Ingiriiska ku qoraysa iyo kii Soomaaliya isdhaafsano, wax badan kala korsano. Gabayada ugu caansan waxaa kamid ah gabayga la yidhahdo "Just Another Towelhead", iyada inoo sharxi doonta wuxuu ku yimid iyo weliba ujeedada gabayga, iyo weliba gabayga kale la yidhahdo "We Are Loud". Xamda sanadkii 2013-kii waxay ka qayb gashay barnaamijka caanka loo yaqaano TED. Waxaa lagu qabtay oo kaasoo lagu qabtay magaalada Seattle ee waddanka Maraykanka, Seattle, Washington. Waxaanay madashaasi kusoo bandhigtay gabaygeeda caanka noqday loo yaqaano "Just Another Towelhead". Xamda waxay ka tirsan tahay hay-adda la yidhahdo Rangell Fellowship, oo ah hay-ad ardada waxbartay ku dhiirigelisa inay noqdaan safiiro caalami ah oo Maraykanka u adeega. Waxay hay-addani u dooratay inay Xamda noqoto diblomaasi dhalinyar ah oo Maraykanka u qaabilsan dunida. Dhanka kale, ururka Fulbright ayaa Xamda u magacaabay inay noqoto safiirka dhaqanka dhalinyarada Maraykanka u qaabilsan waddanka Austria, oo ay bisha September ee soo socota ka howlgeli doonto. Waa US Cultural Ambassador to Vienna. Shaqadaasi oo ay bilaabi doonto bisha September ee sanadka 2016. Waa markii ugu horreysay ay dalka timaado ee aragto Hargeysa. Wiigii dhaweyd waxay tagtay Ceerigaabo oo ay gaari ku tagtay, oo sheegtay in iyadii qoys bay sheegeen in 12 saacadood ku qaadatay halkii habeen loo sii dhixi jiray, oo nasiib oo yeelatay markaa wadada Ceerigaabo dhistaa kusoo beegantay. Xamda afka Soomaaliga way jeceshahay, way akrin kartaa, laakiin wax badan kuma qori karto. Waxay sheegtay inuu yar dhibayno. Waxay mustaqbalka jeceltahay inay qorto buug ay ku ursay gabayadeeda afka Ingiriisiga ku qoran. Waxaan jecelahay inay Xamdo aynu soo dhaweyno, weliba aan Xamdo ay Hargeysa fariin culus kala noqoto, ay Hargeysa jeclaato oo ay noqoto gabadh Maraykan ah oo reer Somaliland ah, oo weliba Maraykan Somaliland uga baahi badan ay noqoto gabadh Somaliland mustaqbalka u adeegta. Soo dhaweeya Xamdo.
Aad waa mahadsan tahay. Intii ugu horeysana waxay afka Soomaali waa lagu hadlayay, laakiin aniga waxaa isku dari doonaa af Ingiriisi oo af Soomaali, so munaasabad ili sugan waa isku dari doonaa. So gabayga ku akhriyo waa waxaa la "Just Another Towelhead". Waxaan ku qoranay, ana waxaa deganahay Seattle oo Maraykanka ah, oo dee markaan Hargeysa joogay maalin markaas baa igu horeysa aniga arka dadkayga oo aniga ii eg oo dad xijaab xidhan, oo dee ma ahaba wax kale, waa the same. Laakiin Maraykanka qof oo xijaab xidhan si xun baa loo egaa, waa wax iyaga wuxuu arkaa wax khariban, dadkana marmar baaba lagu dhibaa. So saas baa u qoray gabaygan. Waxaa rabay ilaa dadka u sheego xijaabka waa wax aad u qurux badan oo de Maraykanka dadka degan saa ma u fahmaan, ilaa si fiican inay u fahmaan wixii xijaabka oo ilaa ahay Muslim, ilaa meel ka imi oo dee iyaga wuxuu arkaan Hargeysa oo ah de meel xun, meel oon dadka isdiliyeen oo cunno ma jirto, biyo ma jirto. Laakiin waxaa rabaa u sheegay meesha ani ka imi waa meel qurux badan oo dadka aada u fiican yihiin oo afka lagu hadlana waa af aada u qurux badan. Intaas uma rabay u sheego. Saas baa u aadna waa u jeclaan lahaa ilaa Soomaali ku qoro, laakiin horta waxaan ilaa si fiican luqada ilaa u barto. Insha Allah markaas kusoo noqdo Hargeysa, waxaan kusoo noqon doonaa anoo malaa gabay ku qoray af Soomaali. Hi.
Didn't know this at the time, but my name is Hamda Yusuf. Well, actually, it's a little bit more like Hamda Ahmed Yusuf, Hamda Ahmed Yusuf, Adal Muhammad Hussein, Muhammad Mahmoud, and before you even say anything, stop. Because I already know that my name probably puts up more flags in an airport than a Mexican driving in Arizona. Know that my name means I get 2 times more pat-downs with 3 different people, because I already know that the deep piercing stares are directed at my hijab and not my infectious smile. Know that I'm already judged not for who I am, but for what I wear, and just for the record, it isn't called a towel. But somehow, somewhere, despite all that self-pity, I was helped to realize that it really shouldn't matter how you perceive me to be. It should only matter how I perceive myself to be. And well, I already know that I'm Hamdi Yusuf, poet. I'm Hamdi Yusuf, and I'm somehow both too American and never American enough. I'm Hamdi Yusuf, and I can scare an entire plane full of people by just getting up to use the bathroom. I'm Hamdi Yusuf. I'm Hamdi Yusuf, and I eat more hilib and bariis than anybody that I know. I'm Hamdi Yusuf, and I'm Muslim. Not Muslim or Islams, but Muslim. It's really not that hard to say, or bad like the media portrays, or evil like the men holding guns that the TV displays. It's a peaceful, self-fulfilling religion, and I really couldn't ask for more, and I'm sick and tired of hearing about countries banning the burqa to protect women's rights when it's really just them taking away our right to choose. And since when has it become okay to take off the layers, but illegal to try and put them back on? Is it me, or is the world going insane? Threats of burning Qurans and protests against building mosques that we had done something wrong besides fight for the American dream we were told to fight for. And you, every Muslim is a terrorist, and every terrorist is a Muslim, you. I get all my facts from Sean Hannity, you have the audacity to tell me there's no such thing as Islamophobia in the world? Well, I'm sorry. Because I wrote you a poem, and it goes a little something like this. Roses are red, violets are blue, you're a freaking racist, and so is Fox News. You see, I promised myself that I would speak to every single person that's ever called me a towelhead, and unfortunately for both of us, you're on my list. So how about you take a seat on my couch and take a sip of my mother's tea, and I'll explain to you as politely as can be how my father has told me more times that I can count on my fingers that I can be whoever I want to be. I can be that lawyer, be that engineer, be that doctor, but I will never, ever, ever be just another towelhead.
Aad bay umahadsantahay Xamda. Iyadaynu su-aalahood weydiin doontaan dadka intaan Ingiriiska si fiican u fahmayay. Gabayga wuxuu muujinayaa in maadaama xijaabneen amaba ay timeega asturnaayeen, in dad badan ay u turjumayeen in tuwaal amaba tuwaalkii ay madaxa ku xidhatay. Marka waxay sheegaysaa waxaan ulahay waxay iska xidhato tuwaal oo kale ama maro kale ah ay tahay fariinaysiito, ay tahay dadnimadeedii, ay tahay jiritaankeedii. Marka iyadoo ah gabadh Soomaaliya oo Muslim ah oo haddana Maraykan ah, in haddana bulshada la noolaan karto, wax ku darsan karto, kana mid noqon karto, taariikhdeeda iyo nolosheeda iyo waxay tahay in ay wadan karto. Waxaan jeclahay su-aala inaynu furno oo aad Xamda weydiisaan dhiirigelin, tusaale, talo iyo su-aalaba waxaad soo wada wadaagi kartaa.
Su-aasha waxa weeyaan, waxaa la igu yidhi yaraantaadi baad bilowday, because I had information about it. Waxaa la igu yidhi yaraantaadi baad bilowday qoritaanka inaad qortid gabayada. Maxaa ku motivate garay? Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad bilowdid inaad qortid? Ma waxaad ka arkay, yani markaad iskuulka dhigan jirtay bullying baad ka arkay carruurta kale? Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad gabayada qortid, khaasatan gabaygan inaad qortid, Just Not Another Towel?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Ciise, Cabdicasiis Dacab. Xamda, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta mudan, qiimaha leh, qaayaha leed ugu faantay dhaqankaaga iyo xijaabka. Waxaan kugu bogaadinayaa sida quruxda badan leh, geesinimada leh eed reer Maraykan ugu sheegtay inaad leedahay laba dhalasho oo tahay American and Somali. Sidoo kale sida cuntadaada iyo hilib iyo bariis iyo basta iyo so aad baan kaaga mahad celinayaa. Halkaa kasii wado oon kuleeya, oon kugu dhiirigelinayaa.
Ma jirtay wax aad is odhanayso feedback bay kaaga soo noqonaysaa inaad islaamnimada aad sida quruxda badan aad ugu sharaxaysay ahayd inaan muslimku aanu only ahayn Islaam iyo waxaas uu yahay dee islaamku nabadda uu yahay, iyo inaad sidoo kale u sheegaysay inaan terroristiga iyo waxyaabaha magaranaysaay propagandada islaamka laga baahiyey aanu islaamku ahayn, sharafta leh, cisiga leh, karaamada leh qaadatay aad haysto uu yahay. Ma jirta wax feedback aad ka baqaysa amba ahayd inaad is odhan karto waa challenge ayaa kaaga imanaya bulshada Maraykan ee aada u bandhigaysay gabaygan? Thank you, halkaan kasii wada waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Huda. Actually, it is really impressive to see a powerful young woman sitting in there with powerful view. My question is, where was the first place you presented the poetry poem, and how do your fellow Americans receive it after listening to you?
Waxaan ku bilaaban doonaa su'aasha ugu horeysay. Haa, anoo yar oo high school ku jira, malaa 15, 14 ahaa marka gabay ugu horeeyay qoray, oo reasonka waxay ahaydna ana waxa ahaa qof iska quiet ahaa, ma hadli classroom maada wareerkay aan joogay waxay sameeyeen tan quiet maaha, waa hadal badan tahay, laakiin markaa dadka kale la joogay iska quiet ba ahaa. So aniga markaa wax qorayay ba saas ayay noqon jirta anoo dee voicekayga, codkayga wuxuu noqday waa qoraalka, wuxuu noqday gabayga. So saas baa anoo yar u bilaabay ilaa gabayo. Su'aalka labaadna waxay ahayd Ha, feedbacka.
Feedback.
Waxaa aniga waxaa u haystay aada muhiim tahay ilaa ku qoro Islam oo Soomaalinimada anuu Maraykanka jooga, waayo dadka jooga de maba ma kala garanayaan Soomaali. Waxay leeyihin waa Soomaalida waa wada Afrikaan, ma garanayaan de Somaliland ahay dad dhaqankooda haysta, dad afkooda haysta ma garanayaan. Iyo islaamkana ma haystaan de Islam inay tahay peace sidaa adigu tiri, ma garanayaan. Lana waxaa isleeyahay waa aad bay muhiim tahay aniga geliyo dee gabaygayga u sheegana dadka waa de Islam waa peace, oo intana waa dhaqankayga, hilib oo bariis baa cunaa, de su'aalo weydiiya, waa open. So aniga waxaa isleeyahay waa muhiim inaa dadka weji furan ilaa siiyo, waayo dadka kale waxay u haysanayaan Islam inay wax xun tahay, Soomaalidana oo dad xun yihiin. So waxaa isleeyahay aniga anaa u noqon karaa the representative oo kale. Saas baa samey. Su'aasha noogu dambeysay waa waxaa aniga waxaa haystaa aada muhiim tahay haweenka inay dee codkooda haystaan, oo markasta marka aniga gabiyo waxaa isleeyahay qof kasta gurigooda ha tago oo gabayna ha qoro, laakiin waxaan ahay wada Soomaali, Soomaalina de maba u baahnay loo sheego gabay qor, waayo waxa u haysto Soomaali kasta ugu gabiya. So tii ugu horeysay oo meel ka gabiyo waxay ahayd high schoolkayga. Qofnana ma u sheegin ilaa gabay soo bandhigaya, qofna ma u sheegin. So dadka aniga friends nahayn iyo teacherskayga waxay sareen Xamda waxaa garana Xamda classka ku jirta ma hadasho, haddana meel bay kortay gabay bay akhriyaysa, inantan maba garanin bay islahaayeen. Laakiin waxay ahayd gabay fiican oo dadka ka heleen. Marka waxay sareen waxaan oo kale waa sii wadi karaa, maaha wax de saa tough u ah, waa ka hadli karaa Muslim Islaamka iyo Soomaalinimada waa ka hadli karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhaweynaa Xamda. Runtii gabay aad u qiimo badan bay tirisay. Xamda, Hargeysa mar baad timid, waxaan soo rajeynayaa marka labaad ballan qaatay haddaad kusoo noqoto. Reer Hargeysa si fudud bay abwaan loo noqdaan. Hadda haddaad maalin joogtaa baad noqonaysaa Soomaaliya weliba. Boqolada raggaana timuun bay la baxaan, ma garanaya dumarku si ay ku noqdaan. So su-aashaan ku weydiinaya waxay ahayd, adiga Muuse ciddii markaa dad isku kaalaysaan Ingiriisiga marka lagu gabayayo, actually I don't know, laakiin Soomaaliga kaafiyadda iyo haldhacaya ereyga waxaa are they same? Ma isku mid unbaa labadaasna kaafiyaday leeyihiin mise inagun baa halkaa more powerful ah? And welcome again.
Thank you very much. Colaad baa la yidhaahdaa.
Gabaygaa tirsan gabay aad iyo aad u qosol badan buu ahaa. Marka horta inaad ku fiicnaa inaad nin Donald Trump la yidhaahdo markhaati laga taagan yahay, inaad ninkaa u abtirsataan doonina ood halkaa ka bilowda aad ka bilowday. Hadday macquul tahay raaligiisii imika weli uu socdaayo, waad ku celin doontaa, mar waad ku celin doontaa. Qodobka labaad, waxaan technology imika waatan way badatay. Markaas dunida qol guryo badanoo dunidaabaad isku hal mirir wada joogi. Facebook wuxuu ii fududeeyey inaan barto ugu yaraan 20 Hadraawi oo English ku gabay oo hablo Soomaaliyeed u badan, oo iminka inan Amal Ibraahim la yidhaahdo joogta Australia, si keliisa un baan kusoo baxay gabaygay tirin soo yaabas. Inantan waa inaga aragna caawa kay tiris. Inan kale oo Farax walba magac kale la yidhaahdo Ingiriiska joogta waa yaabasa kay tirinaysa. Markaas horta iminka aadkiiyo gabaygiiba waana lagala wareegay, dumarkiiba imika ku fiican, weliba markay luuqadii kala noqotay. Markaas waan kugu dhiirigelinayaa, maadaama luuqadeeni af Soomaaliga way sii yaraanaysaa, dadkeennii baa globalization uu saameeyey. Kolkaas Englishta in lagu wadaano aad iyo aad baan u taageersanahay, halka kasii wada baan leeyahay, weliba hablaha Soomaaliya.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Magacaygu waxa weeyaan Ayaan Xasan Maxamuud baa la yidhahdaa. Aad baan usoo dhaweynayaa Muuse iyo Xamdoon. Su-aashayda waxa weeyaan, Xamdey, in terms of Somali woman, their voice are very low and they are not heard. For you, when you start to vote, did you receive appropriate support from your own community, the own women, Somali women, do they feel encouraged by your votes? Su-aashayda kale waxa weeyaan, Soomaali baan ku weydiinayaa, waxa weeye waxaa la yidhahdaa dumarka Soomaalidu ma gabayaan, way geeraaraan. Marka challenge-kaas sida ugu gudubtay? Thank you.
Waa mahadsan tahay.
Su-aasha ugu horeysay waxay ku saabsaneyd gabayga af Ingiriisiga iyo gabayga Soomaalida isku mid yihiin. Aniga waxaa sidaa u haysta gabayga Soomaaliga waa muxuu leeyahay si uun baa in la u sameysaa gabayga Soomaalida. Waxayn aniga waxaa maqlay Hadraawi iyo de kuwa dadka waaweyn oo la wada garanayo, laakiin ani sida aniga u gabiyo ma aha magaciisa lagu arkaa rhyming waa
Qaafiyada la noqonaysa ma?
Ha, sax. Aniga gabayga waxaa ma laha, marka aabaheed tuso wuxuu rahdaa de waxaan gabay ma aha, wuxuu garanaya un gabayga Soomaalida. Laakiin so ahaa gabayga aniga gabayo waxay jira de qaar badan si kale ma aha, rules ma laha, sidaa rabtid baa u qori kartaa, waxaa oran kartaa intan waa gabay. Ha, saas.
Sida inta kale Shaafici dhiirigelin sii soco.
Ha, inta kalena waa the Somali powerful Somali woman. Haddana waa sax, ani xataa waan arkay hablo badan oo Soomaali oo gabya oo waxay rabaan inay si fiican loo maqlo codkooda, laakiin mala maqlo, waayo waxay isleeyihiin waxay nilaa aniga space maba laysiinayo, waxaan meel aniga ku hadli karo maba jirto, ani malay dhegeysanayo. Laakiin ani waxaan arkay hablaha oo Soomaalida aniga garanayo Maraykanka waxay iyagana ka gabiya, sida iyagoo dee iyaga waxba mii ka gelin dadka kale waxay oranayaan, ama waxay rabaa tan waa wax ma kala garanayso ama gabaygeedu wuu xun yahay, waxba mii ka gelin. Waxay rabaan un inay dadka codkooda inay maqlaan. Saas anina ila saxsan, saas anin baa rabaa idinkana insha Allah hablaha xaggan jooga saasna maala way samayn doonaan ama way ba sameeyaan. Hargeysa waa 2 week malaa la jooga Hargeysa, laakiin aan aad baa aniga wax oga helay sidaa, laakiin insha Allah waa soo noqon doonaa.
Mahadsanid Xamda. Qaybta Xamda halkaas kusoo koobaynaa insha Allah. Xamda way sii fadhi doontaa. Kelmadii baan ku darayaayo, inta badan Soomaalida gabayadeeda ama sugaanteeda qaafiyada iyo waa sugaamaha ugu qanisan ku jiraan. Inta badanna qofka la eegaa in qaafiyadu jaban tahay amaba ay tahay mid dhisan, laakiin sida wadamada reer galbeedka imka afka Swedishka iyo sanadka afka Ingiriisiga waxaa la eegaa inay fariintu isku xidhan, fariin qurux badan la gudbinayo. Gabayada qaar qaafiyada way qori jiraan, sax sheegaya inta badan sideeda imka haddaan qoro iyadoo jajaban tahay marka la yidhahdo waxaan waxba gabayaya jooji, qof halka laga dhirig la jabiyo.
Laakiin iskuullada waxay u sameeyaan ciyaalka yar dugsiga dhexe, hoose dhexe, gabaya qoraa la dhahdaa. Marka sheeko caadi oo waxay sheeko dhaqaan u qorayaa oo hadal caadi, hooyada baan jecelahay, cuntay siisaa, way seexisaa, inuu gaba ma arkayno, laakiin iyagu way dhiirigeliyaan, waxay arkayaan fariintii uu gudbinayo inay hab tixa oo kale u dhacayso. Marka gabayguna waa gabayga ugu qiimaha badan marka gabayada qortay oo kan idin lahaa TED barnaamijka laana kaga qayb gashay. Xamdaba labaad waan mahad celinayna, waxaan leenahay Hargeysa kusoo dhawow. Waa markii kugu horreysay insha, laakiin insha noqon mayso markii kugu dambeysay. Waxaase barbaaraad barateen in xil wada yeelan doontaan, af Soomaaliga aad ka baran doontaa, adiguna gabayada Ingiriiska loo baro intay ka yaqaanaan baad wax kala beeri doontaa. Waxaad noqotay safiir Somaliland halkaa u fadhiya, adigu weliba Maraykana. Way mahadsantahay Xamda. Qaybta u dambaysa barnaamijkeena geli doonaa oo ah su-aalo yaroo kooban oo warqado yaroo duduban baan ku hayaa. Xasan oo mikrofoonka sitay baan odhanaya sida aroosidii reediga caawa askari ha noqdo, isagaa dadka dhex maraya, qofkii uu calmadu soo kicinaya, warqadaas qofkaasi qaadanaya, wixii uga soo baxa ayuu si Ilaahay og yahay biniaadankaasina qancinaysa uga jawaabaya su-aashaas. Weliba qofkaas waa inuu kaco, magaciisa la sheego. Xasan horta usug magaca kama ina furile, qofkaas muu ka jawaabay inuu ka gudbaynaa. Gudaha Cali Bafas oo waxaan ku weliba aanu sugaanta iyo Cali Bafas ala naxariista abwaanka weynaama dhalay. Marka haddii sugaan usoo baxaysa iyo haddii ay usoo baxayso sugaanta laba caawa waxaan rabaa inay dad dabaalato ayada cod adoo akhriyaysa wixii ku qoran, codka dheerisi.
Goorahan waa naxsanaa, waxaa isla maxaa kasoo bixi doona, waayo dhaqanka reermihii wuxuu uma aqaan, laakiin su-aal aada u fudud oo isa baxday. Heesaha Soomaalida heestee ayaa lagu jeceshahay? Stagekaan ku khasbanay inaan imaado mise halkaan taagan?
Waxaanu kaa codsana weliba way jirin shuruudii hore inay stage timaado oo weliba heestaa loo qaato.
Ayaay, heesaha Soomaaliga way badan yihiin heesaha jecelahay. Dumarkii waaweynaa hore Soomaalida u heesi jirayna xoog baan jeclay dhammaantood, walo waan sii kala jecelahay. Waxaan xoog u jecelahay Magool. Markaa hees ay Magool qaado, Muna Axmed oorna xoog u jecesho xagga daba fadhiya, ayaan Muna iyo ciidanka o dhan ba isleeyahay bal markaaga hela maqlaan inkastoo yaro gergariirayaan. Magaalada badiyo buurbashaadka joogtaba siday uga bidhantaada adiguna barbaarka farsamo noqotee, sidaad igu baaqdaan u bambaanin xaajada kala bayri maaye, xaqiiqadani waxba kama bedelayo. Gaare. Waxa weeyaan fariin gaara, cid gaara oo idin isgaranaysa loo diray. Marka gugu bilowdee tuskulada in la beegsado, daruurahoo isbiirsaday, baladkuna isbuurtaan dhulbaaxad weyno, barqindhaay sidiisii farxad bururay goorta basar buu jaleecay.
Halabuurkiisa hibadiisa la ogaado, horumar uu samayn karaa, waa la dhiirin karaa, la dhisi karaa. Halka caawa waxay nooga soo baxday madoolkaa nooga soo baxday iyo Maandeeq iyo Khadraan baynoo bedelaya fanka. Weliba dadka sas badan ka qadaan, qof isagoo shaqaysto oo wax barto oo ayuu fanka shaqayso ka dhiga, markuu shaqooyinkiisa kale, noloshiisa, waxbarashadiisa wadan ayuu hib ahaan u heesi karaa ama u dhegeysan karaa. Marka huda waanu mahad celinaya. Xasan, qofka xiga yaa u dhintay? Cabdi Casiis. Magaciina, magacaaga walaal korna noo sheeg. Haye, weliba qofkaa mari maya, xalaal iftiin baa la qashaa, qofkii ay warqadu timaada ka imanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ku qoran halkan: sheeg saddex shay oo aad ku dooran lahayd lamaanahaaga.
Ku dooranaya ku dhow kuwa ugu weliba waxaa sheegaysaa weliba kuwa dhinaca dhaqanka u badan iyo raggii Soomaalida ku dhaca romantic baa caawa romantic odaygaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aalaha u adag actually, laakiin iska dee caadi uu sheegaya. Number one waxa weeyaan gabadhaan anigu aan qoys wada yeeleynay carruurteeda hooyada noqonaysaa waa inay aqoonleeda waxbaratay horta. Ko bismillah. Qodobka labaad waxa weeyaan wadaadu inay insha Allah
Waxa qalbiga ku jira sheega loo baahaya.
Beriba nimaan saaxiibabaalkan fadhiya Sadaan laydhaa baan ila kaftano, wuxuu yidhi dumarka wax qoraa anoo jecel habla wax qora, laakiin siduu necbi. Wuxuu yidhi haddaad gabadha wax qorta aad guursato aroortii markaas ku xanaaqdaan maqaalkaa qoraysaa. Laakiin qodobkayga labaad anoo Sadaan ku saabsan wuxuu noqonayaa gabadh wax qorta oo khaasatan weliba sheekooyinka carruurta waxaa qorta.
Weliba socotaana dheh.
Qodobka saddexaad waxa weeyaan gabadh qurux badan.
Gabadh quruxda markaa quruxda qofba siduu yaqaanaay, ma gabadh cas, ma gabadh madow, ma gabadh dheer, ma gabadh quruxda dee quruxda Ilaahay quruxdiisa waa qurux badan tahay, nooca quruxda loo sheeg.
Su-aashaas su-aal afraad.
Shacabka kaa
Waxa weeyaan quruxdu waxay noqonaysaa dee khalad maaha, waa is odhan lahaa hablaha qurux badan booday ku xisaabtameen. Afartii shay ee nabigu calayhi salatu salaam inoo sheegay bay dee ka mid tahay qofku inuu gabadha quruxdeeda ku qaato. Waa tallaabada cotiya. Gabadhii cotiyo u socon karaysa halka halkaa soo marta.
Waa mahadsan yahay, si fiican uga dabaashay. Waa caawa la isbaranayaa Xamday Muuse markay ka tagaan inada waxnu xustaa marana insha Allah hadii la yidhaahdo. Magacaaga sheego.
Bismillah, magacaygu waa Sahra. Waxaa warqadda ku qoran ka sheekay jacaylkii kuugu
Jacaylkii kuugu horreeya kugu dhacay. Ninba maalin wuxuu Facebook soo qoray jacaylka koowaad baa wuxuu jacayla wixii ka dambeeya waa sim card buu yidhi. Marka kii koowaad baa rasmigaaye, kii koowaad si dhacaa ka waran.
Anaa si daacad horta uga sheekanay. Bilaadanka Ilaahay abuurtayna ku dhacay. Maasha Allah, aniga jacaylkii igu horreeyay igu dhaca anoo si daacada uga sheekanayo. Allaha naxariisto inay
Codka yar rabaa, codka yar madow.
waxay ahayd magaalada Hargeysa dhexdeeda ayay iga dhacay jacaylka.
Aan dhegeysana si ay walaalo fariinta usoo gudbiso. Aan dhegeysana hadhow sacabka iyadoo isku darna jaabtabe. Haye.
Jacaylku ugu dhacay, laakiin saaka waxay jacaylkii igu horreeyay jacayl maxaan sheegaa kala dheeraanay, laba magaalana ku kala noolay. Kabacdi waxay ahayd 2010. Allaha naxariistay, wuu tahriibay, tahriibkuna ku dhintay. Laakiin aniga intaas jacayl aad u wanaagsan baan odhan karaa, laakiin sida bulshada inaan kala sheekeeyo aan sii faahfaahiyo waan jeclaan lahayd Muuse adigu.
Maya, inta nagu daa. Way mahadsantahay, si gabagabada way nooga sheegaysay walaalo. Weliba waxaan rajaynaynaa
Aan si gaarsiinaya. Assalaamu calaykum. Waxaad sheegtaa laba shay ku fiican tahay, labaad ka xun tahay.
Weliba si daacada la rabaa dhaliil qofku waxyaaba ku liito iyo waxyaaba ku wanaagsan yahay.
Horta aragga waan ku fiican arka ma weyn. Haddaba ka ku fiican miyaan waxa ku fiican ma dabaqane inta kalena waan ka xumahay.
Tusaale ballanta, shaqada, deeqsinimada, dadnimada, macnaha qofku si bilaaw yahay dhaliil buu siiyey. Marka waxyaaba saaxiibadaha ay ogaan karaan ama ay ogaadeen baa ehelkuba nacam waxyaabaha ku fiican ay rabeen shacabku caawa ogaado.
Horta salaada ku fiican. Inaan wax qorqoran computer ku qorqoran ku fiican. Waxaan ku xumahay waa nin dadka aad uma xasuusto. Kowdii. Halkan ka soo dhigay. Halkan ka xumaysay. Waxa inta kale waan ka xumahay. Aan sheegay.
Alo, aan cid kale wallahi.
Codsi shacabka kamid caawa Rooble waxay sheegeen. Rooble waa safiirka annaga halka noo qaabilsan, waliba dadka dhalinyarada halagu fiican jecel, waa nin ballaadhan dad badan isku wada. Marka caawa waxaan leeyahay amba heesa noqota amba gabay, weliba heesa noqotee, hees caawa lagu caawa hees baan rabnaa. Weliba waa ninka fanka ururiya, fanka bahda fanka weeyaan, marti u noqon maayo fanka. Waa codsi, way codsi dadweyne.
Maadaama sharcigay meesha inaan jebinin, moogtahay. Waxaan ila eeganaya. Waxaan ila eeganaysaa markale waa xumahay, ma meesha eeganaysaa. Ila difaaciyo qaran baa qaadaya.
Way mahadsan Roble. Insha Allah barnaamijkeena caawa intaas ku saabeynaynaa. Barkad baynu yeedhi doonaa, isaga inoo go'aamin doona halka barnaamijka uu ku dambayn doono, macnaa haddii noo soo xidhayo, xilliga soo xidhayaba. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayna waqtigiina qaaliga iyo sabab soo sharafteen. Mar labaad intaan is aqoon barasho wanaagsan, intaan isdhaqaalina kulan wanaagsan. Mar labaad ninka odayga walaale shaqada weyn haye dunida aamusan la hadlana waxaan leenahay shaqo fiican oo qabatay, mahadsan tahay.
Aad aad baa mahadsantihiin. Gooraha boqosol baan ku maqnaa. Intii hawshu socotay Allahu naxariisto, intii maqol noqotay Allah ka jaahisiiye. Su-aal baan weydiin lahaa gabagabada: miyuu jiraa qof idinka mid oo dhaaday ninkaa luuqadda aamusan, dunida aamusan la hadlayay, wixii jacayl laga hadlayay siduu ahaa farax? Miyaa arkaysa jacayl siduu ahaa? Ma arkaysa Ilaahay markuu sheegay? Ma arkaysa mise Allahu naxariisto? Waayo, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ha, kala wareega Muuse, stagekaa la imanay, stagekaa la imanay.
Inaynu shan erey barano maanta oo una baro astaamaha Shanteena maalintii hore baranay, shan kalena ku barano.
dunida aamusan.
Dhammaanteed waa imtixaan, waa la wada baranayaa.
Ha.
Isagoo yaqaana.
Signka ku sheegaysaa, tusaale ahaan oo kale, iska war markaad leeyaysa, mahadsan markaad leeyaysa. Ha, wuu hadlayaa.
Waxaan odhanayaa, waxaan odhanayaa thank you, thank you, thank you.
Oo mahadsan tahay.
Love.
Oo ku jeclahay.
Jacaylka kaasina waa love.
Waay, markaad nolosha waa ku jeclahay.
I love you.
Waa aniga adiga.
Ama waxaad odhanaysaa, ama saas odhanaysaa, waa I iyo love iyo you oo isla socda. I love you, I love you.
Way, waad mahadsantahay, waad raaxis.
Ah, waad mahadsantahay, thank you.
Waa gartay. Wax kale? Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, good night, good night. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Okay, guuleyso.
Welcome.
Guuleyso markaad leedahay.
Welcome, guuleyso. Habeen shanaad bay baan. Soo ma? Habeen shanaad waxaan ka dhigaynaa salaad.
Intaas malaynta gabin.
Fine, waa fiican.
Iska waran, iska waran.
Iska waran. May magacaa, magacaa, magacaa.
Sacabka marka la tumayo sanqarna laga socday ma jiro, isaga gacmaha la tumaya. Aad aad mahadsantihiin. Soo gabagabeynayna runtii habeen xusuus oo aad baa waqtigiina uga mahadnaqaynaa dhammaantiin. Qofku uu saxeexayaa baa laga helayaa qiimaha waqtiga sheegnay ku saxeexayaa Muuse.